Waa deeq ay soo ururiyeen dadka ku nool degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, taa oo ay kaga qayb qaadanayaan taakulaynta dadka fatahaadaha ay saameeyeen ee ku nool magaalada Beledweyne duleedkeeda, kuwaa oo ka barakacay deegaanadii ay deegaansan jireen. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, Mustaf Cali Khayre, oo la hadlayay telefishinka Somali News TV, ayaa tilmaamay in dadka ku nool degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ay isxilqaameen, islamarkaana ay wadaan olole ay ku caawinayaan dadka walaalahooda ah ee fatahaadaha ay saameeyeen ee iminka deegaansanaya deegaanada Ceel Jaalle iyo kuwo kale oo dhaca duleedka degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in deeqdan dadka isxilqaamay ee ku nool xaafadaha kala duwan ee ay ka kooban tahay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir xarunta degmada ay soo gaarsiinayeen, iyaguna ay qorsheynayaan inay ku wareejiyaan maamulka gobolka Banaadir si loogu wareejiyo guddiga gurmadka fatahaadaha, islamarkaana loo gaarsiiyo dadka danyarta ah ee ku tabaalaysan duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dadaaladan ay wadaan maamulka degmada Howlwadaag iyo shacabka ku nool degmadaas ayaa qayb ka ah dadaallo la doonayo in lagu samata bixiyo dadka fatahaadaha ay saameeyeen ee ku nool qaar ka mid ah gobolada dalka. Waxaana tusaale ay u noqonaysaa degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir degmooyinka kale ee gobolka Banaadir.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.